الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu ku dhex jiray kitaabkii qaybtii jarxiga wa tacdiilka ama dawaabidda jarxiga wa tacdiilka ayaynu ku dhex jiraa beyjka 14aad aakhirkiisa. Waxaynu ka soo warannay tacriifaad iyo qeexitaan jarxiga iyo tacdiilka iyo adiladiisa iyo waxyaabaha ka hoos baxaya. Waxaa markaynu ka soo warannay, waxayna ugu dambeeyey jarxiga iyo tacdiilku haddii ay iska hor yimaadaan iyo sida loola tacaamulayo. Waxaynu tilmaamnay inay leeyihiin tacaarudka iyo iska hor imaanshuhu imse qaybood? Laba xaaladood. Haye, ha inuu imaam keliya ka soo fulo, inuu laba imaam ka soo fulo. Hadduu laba imaam ka soo fulo iyo ka badan, qaabkee baa loo maaraynaya? Soo muraajacaysan kitaabka? Ha, haddii uu imaam laba imaam iyo ka badan uu ka soo fulo tacaarudkan iyo iska horimaaska jarxiga iyo tacdiilka, keebaa la hormarinaya? Qowl jumhuuriya sheegaya. Jarxiga mufasarkaa baa la hormarinayaa. Waadix weeye. Sababtu waa maxay? Yaa cilaynaya? Kadaa kumaya soo daakiri baan malaynaya. Ziyaadatu cilmin buu wataa. Nacam. Saddex qowl oo kale waxay ku jiraan haddii kuwa mucadiliinta ay fara badan yihiin. Saddex qowl baa ku jira. Qowlka koowaad muxuu odhanayaa? Soo daakira waa inay idinka kitaabkayga wayna ka jawaabi kartaan. Nacam. Labadii suuradood markaynu dhammaynay, waxaynu ka gudagelaynaa baab aada u muhima jiddan. 20 daabit ayaynu sheegi doonaa oo lagu maaraynayo tacaarud marka uu yimaado jarxi iyo tacdiil markay iska hor yimaadaan. Ilaa 20 xeer oo lagu kala maaraynayo ayaynu halka kaga warrami doonaa. Wuxuu yidhi: alaslu, sida asalka ah ee almuctabaru la tixgelinayo, cinda tacaarudi aljarxi waatacdiili, markay tacaarudaan oo iska hor yimaadaan jarxi iyo tacdiil, waa taqdiimu ljarxi almufasari, jarxigii la fasiray in la hormariyo, cala tacdiili, tacdiilkii laga hormariyo, iyo wa taqdiimu tacdiili, tacdiilkii in la hormariyo, cala aljarxi almubhami, jarxigii mubhamka ahaa laga hormariyo. Jarxi mubham maxaynu uga jeednaa? Maxaynu uga jeednaa?
Wuu dacfay, wuu naqliyey, laakiin ma sheegin ciladii.
Haddaad mubham maqasho, waxa weeye sababtii baan la sheegin. Yacni fulaan waa daciif ama fulaan waa hiqa, sababta uu hiqa ku noqday, sababta uu daciif ku noqday midna lama sheegin, mubham baa la odhanaya. Haddii laakiin la yidhaahdo keta wa keta buu ku noqday, mufasar buu noqonaya. Walaakin ha yeeshee, sidaasi waa qaacido guud inta aan kuu sheegay. Walaakin ha yeeshee, hada alaslu, asalkani, tuqayiduhu, waxaa qayidaysa dawaabidu, dawaabid iyo dabaro, mutacadidatun, tiro ah, tuujadu, la helayo, fii hanaaya kalaami ala'imma, a'immada hadalkooda dhexdooda laga helayo. Hanaayagu waa dhexda weeye. Cinda almuwaasanati, markay isu miisaamayaan, bayna alaaraa'i almukhtalifati, aaraada iskhilaafsan dhexdeeda markay isu miisaamayaan, fii tawhiiqi raawi iyo wa tadciifihi, raawiga tadciifinta la tadciifinayo iyo iqaynta la iqaynayo. Wuxuu uga jeedaa, waxaa jira buu ku yidhi, jarxi iyo tacdiil hadduu iska hor yimaado, guud ahaan waxaan kugu yidhi jarxigii mufasarka ahaa isagaa tacdiilka ka horeeya. Cadad ahaan ha isla ekaadaan, ha kala bataan, ha kala yaraadaan. Waxaa kaloo aan ku yidhi tacdiilku isagaa ka horeeya jarxiga mubhamka ah. Sidaasi waa qaacidada guud aan kuu sheegay. Ha yeeshee dawaabid baa jirta iyo dabaro, ilaa 20 baa halkan isloogu yaalla. 20-kaa in la fahmo waa muhim.
Labaatanka haddaad sidato, waxaad ku maaraynaysaa jarxi iyo tacdiil iska hor yimid. Wa ahamu tilka adawaabidi, dabarada inta ugu muhiimsani, maa mid weeyanii soo socda. Awalan, ictibaaru manaahiji ala'imma, a'immada manaahijtooda iyo duruqdooda inaad tixgeliso, fii jarxihim ugu manaahij ah markay wax jarxinayaan iyo wa tacdiilihim markay tacdiilinayaan. Fa innahum, maxaa yeelay a'immadu, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood bay u qaybsan yihiin. Wa hiya, saddexdaa qaybood: alif, man mid baa ka mida a'immada, huwa isagu mutacanitun, ku adag, filjarxi, jarxiga ku adag, mutathabbitun, aad u hubsada, fi tacdiili, markuu wax tacdiilinayo, oo yaqmisu, qanjiidhiya, arraawi, raawiga ku qanjiidhiya, bilqaltatayni, laba qalad, wathalaat, iyo saddex ka dhacay, wa yulayinu, jilcinaya, bidaalika, qaladkaa yare ka dhacay, xadiisahu, xadiiskiisa ku jilcinaya oo bimacnaa ku yara daciifinaya. Wa min haaulaa'i, a'immadaa waxaa ka mida Shucbatu bnu Alxajaaj, wa Yaxya bnu Saciid Alqataan, wa Yaxya bnu Maciin, wa Abu Xaatim Alraazi, waannasaa'i. Halkan wuxuu leeyahay awal qodobo ay muhim tahay inaad ogaato: culammada muxadisiintu jarxintooda iyo naqdintooda manaahijtoodu isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Taa marka waa inaad cindiga ku haysaa, si marka la iskhilaafo aad u eegto keebuu yahay kani, manhajkiisu waa noocma markuu wax jarxinayo iyo markuu wax tacdiilinayo. Soo waadix maaha? Ictibaaru manaahij ala'imma, a'immada manaahijtooda iyo daraa'iqdooda in la tixgeliyo, fii jarxihim iyo wa tacdiilihim. Marka waa saddex dabaqadood baa loo qaybiyaa. Dabaqadda koowaad waxay kulansatay mutacanit fi ljarx, mutathabbitun fi tacdiil. Jarxinta aad buu ugu adag yahay. Raawiga haddii qalad yar ka dhaco wuu jarxinaya. Xagga markuu wax tacdiilinaya aad buu isaga hubsanaya, ku degdegi maayo inuu yidhaahdo raawigaasi waa iqa, aad buu isaga hubsanaya. Yaqmizu alraawi, wuxuu ga jeedaa kamsiga waa qanjiiradii, yacni wuxuu ku qabsanayaa oo uu ku qaniinayaa raawigii bilkaltati qaltatayni wathalaat, saddex qaladoo ka dhacay ayuu ku qabanaya. Yaa ka mida? Shucbata ibnu Alxajaaj 160-kii buu dhintay. Yaxya ibnu Saciid Alqataan ayaa isaguna ka mida. Yaxya ibnu Maciin ayaa ka mida. Abu Xaatim baa ka mida. Nasaa'i baa ka mida. Ba man huwa, man baa ka mida a'immada, huwa isaguba muctadilun, dhexdhexaad ah, fi tawhiiqi, markuu wax tawhiiqinayo, munsifun, insaaf samaynaya, fi ljarxi, markuu wax jarxinaya. Yacni marka uu wax tacdiilinayana uu iska hubsanaya, kuna tasaahuli maayo, aadna isugu adkayn maayo, waa dhexdhexaad. Xagga jarxintana waa munsifo, wax walba, qalad walba waxba kuma jarxinayo. Yaa ka mida? Wa minhum Sufyaan Athawri وعبد الرحمن بن مهدي وابن سعد، محمد بن سعد صاحب الطبقات، وابن المديني علي بن المديني، والإمام أحمد والبخاري وأبو زرعة الرازي، عبيد الله بن عبد الكريم، وأبو داود سليمان السجستاني، وابن عدي محمد بن أحمد بن عدي، والدار قطني أبو الحسن علي بن مهدي الدار قطني. A'immadaasaa ka mid ah. Marka qoladaasna maxay kulansatay? Tacdiilkana waa markay wax tawhiiqinayaanna waa muctadiliin, markay wax jarxinayaanna waa munsifiin weeye. Shucbo oo kale tashadudkiisa waxaa laga sheegay nin dameer eryanaya inuu yidhi waa u jarxiyey. Waxa u arkay nin yarkudu waraa'a birdawn. Birdawnku waa nooc dameerada ka mid a, deedna uu ku jarxiyey. Aad buu ugu adkaa jarxinta. Markaa jiim, qolada saddexaad, man baa ka mida a'immada, huwa isaguwa mutasaahilun, sahashada oo fudaydsada, mithlu Abilxasani Axmed bni Cabdillaahi Alcijliy iyo wa Abi Ciisa Atirmidiy Moxamed ibni Ciisa, wa bni Xibbaan Moxamed ibni Xibbaan Albusti, wadaara Qutni fii bacdi alawqaat. Hamoodin Inay iskhilaafayso. Halkii horena Daara Qutni baa lagugu soo sheegay, halkanna waa lagugu sheegay. Halkan waxaa lagu qayday fii bacdi alawqaati, mararka qaarkood ayuu tasaahul ku yara dhaca, laakiin asal ahaan waa muctadil fi tawhiiqi, munsifun fi ljarxi. Wa Abi Cabdillaahi Alxaakim baa ka mida, Moxamed ibni Cabdillaah, wa Abi Bakrin Albayhaqi, Axmed ibn Alxuseyn Albayhaqi, kuwaas ayaa ka mida. Haddaba waxa isweydiin leh, maxay tahay faa'iidada in sidaa inaad u kala gartaa? Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Qabso. Faa'iidadu waxaa weeye huwa annadaru fii aqwaali ala'imma, inaad u fiirfiirsato aqwaasha a'immada cinda iraadati alxukmi cala araawi. Qorta de meesha mid ku yaalla ha dee maxaad qarataan. Faa'iidada ku jirtaa waxa weeye annadaru fi aqwaali ala'imma, inaad u fiirfiirsato aqwaasha a'immada cinda iraadati alxukmi cala araawi, raawiga markaad xukminayso inaad u fiirsato oo aadde waxa weeyaan eegto. Oo tusaalehaan haddaynu soo qaadanno raawiga mutashadidka ah, haddii uu raawi jarxiyo waad iska hubsanaysaa, ku degdegi maysa inaad jarxiso, waxaad u bandhigaysaa qolada kale. Hadday waafaqaan alxamdulilah, hadday waafaqi waayaan qaacidadii u noqo. Jarxigan iska horimi cid wax ka sheegtay ma jirtaa? May. Jarxigii cid kale waa qof khaali can iljarxi, soo ma ahaa? Idan waxaad odhanaysaa jarxigaa la icmaalinaya, maadaama qofkii uu mubham yahay, jarxigiina uu mubham yahay. Haddii ay laakiin wax tawhiiqiyaan, gawska ku qabso, leanna kuma degdegaan tawhiiqa, aad bay isaga hubsadaan. Waxaa kaloo ku jira dabaqad mutacanita iyo dabaqad muctadila, hadday raawi isku waafaqaan khalaas, raawigaasi u dhammaa, waa xukunka ay siiyeen. Walidaalika Imaamu Dahabi ayaa mar uu tarjumaynayey, Imaam Dahabi wuxuu leeyahay risaale la yihahdo Dikru man yuctamadu qowluhu fi ljarxi waltacdiil. Waa risaale yar aad u fiican weeye, Dikru man yuctamadu qowluhu fi ljarxi waltacdiil. Markuu sheegay Yaxya ibnu Saciid Alqataan, xaguu imika inoogu jira Yaxya ibnu Saciid Alqataan? Dabaqadda mutacanidka ayuu inoogu jiraa, soo maaha? Cabdiraxmaan ibnu Mahdina wuxuu inoogu jiraa muctadil. Isku sanadna way dhinteen, saaxiibbay ahaayeen. Imaamu Dahabi wuxuu idhaahdaa: wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wa Yaxya ibnu Saciid Alqataan intadabaa linaqdi arijaal, faman jaraxaahu fawallaahi huwa aladii laa yandamilu jarxuhu. Labadoodaasi kay wada jarxiyaan, wallahi baan weligii bogsoonay. Waa sida loo jarxiyey weeye, ugama dambay. Sababta waa maxay? Laba dabaqo oo kala duwan baa isku waafaqay. Soo waadix maaha? Waaya, waxaan kaloo baraarujinaynaa tasaahulka Cijli. Tasaahulkiisa dadka mutasaahiliintaa waxay leeyihiin labay u qaybsa, iyagaa laba u qaybsamaa. Mid ah mutasaahilun fi ljarxi wa fi ltacdiil, waa sida Cijli oo kale. Cijli markuu wax tawhiiqinayana wuu ku tasaahulaa, majaahiil buu iska yidhahdaa waa hiqaad. Markuu wax jarxinayana iyana waa mutasaahil, oo dacfi raawi daciif dacfigiisu daran yahay ayuu iska odhanaya waa daciif. Kaasi waa Cijli baa matalaya. Kuwa labaadna waa Ibnu Xibbaanoo xagga tawhiiqu mutasaahil ku yahay, laakiin xagga jarxiga waa mutashadid. Walidalika kitaabkiisa Almajruuxuun, kitaabkiisa la yidhahda Almajruuxuun, labadiisa kitaab cajiib, waxay kala matalayaan labadaa manhaj, yani labadiisa laba manhaj buu kaga sugan yahay tawhiiqa iyo jarxinta. Kitaabkiisa Hiqaadka la yidhaahdo waa mutasaahil haddaad akhrido, sababta oo ah hore waxay noo soo maray haddaad xusuusataan markaynu lahayn qofku inuu hiqa noqdo ama cadil noqdo maxay ku sugnaataa? Qowlka Ibnu Xibbaan muxuu yidhi? Waa qofka aan jarxi lagu ogeyn. Qofkaan jarxi lagu ogaanin agta Ibnu Xibbaan agtiisa waa hiqa. Kaasina waa manhaj waasica oo mutasaahil weeye. Kitaabkiisa hiqaadda ayaana matalaya oo aqwaal majaahiil ah ayuu wuxuu iska odhanaya waa hiqa, laakiin u kaalay xagga jarxinta waa mutacanit weeye. Kitaabkiisa Majruuxiinta haddaad akhrido waad ka yaabaysaa. Marka labada dariiqay u qaybsamaan, isagoo mutasaahila ayaa laga yaabaa dhinaca jarxigana inuu mutasaahil ka yahay ama dhinaca jarxiga uu ka yahay mutacanit. Kaasi waa qaacida, waana qaacida muhim ah jiddan jiddan. Daabidka labaad Kullu tabaqatin, tabaqad kasta oo min tabaqaati nuqaadi rijaali, culammada rijaasha naqdida ee wax ka sheegta, laa takhlu kama madhna min mutashadidin, mid mutashadida, iyo wa mutawasitin, mid mutawasita. Fa min aluulaa, wuxuu leeyahay markii hore qaacidadaa hore waa caam, walidaalika wuxuu tirinayaa dadaan isku dabaqad ahayn oo kala dabaqada. Imika Shucba iyo Nasaa-i isku dabaqad ma aha. Marka markaa hore wuxuu ka warramaya guud ahaan inuu kuugu sheego culammadu saddexdaa inay kala leeyihiin mutacanit fi ljarxi, ama siga haddaa ku dhigo mutashadid iyo mutasaahil iyo muctadil. Tan wuxuu kuu sheegayaa dabaqad kastoo ruwaaddu ay leeyihiin, yani dabaqaddu waa intii shuyuukhdana wadaagtay, sinigana isku dhowaa. Dabaqad waliba kama madhna inay ka kooban tahay oo laga helayo mid muctadila, mid mutasaahila, mid mutashadida. Soo waadix maaha? Fa min aluula, dabaqada koowaad waxaa ka mid a Shucbatu bnu Lxajaaj wa Sufyaan athawriy, wa Shucbatu ashadduhumaa, Shucbaa ugu daran xagga waxaa weeye tashadudka, Shucbaa daran. Wa min athaaniyati, dabaqada labaadna, Yaxya Alqataani wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, wa Yaxya ashaddu min Cabdiraxmaan. Wa min athaalithati, dabaqada saddexaadna, Yaxya bnu Maciin iyo walimaamu Axmed, wa Yaxya ashaddu min Axmeda, isagaa ka daran. Wa min alraabicati, ta afraad, Abu Xaatim Alraazi walbukhaari, wa Abu Xaatimu ashaddu min Albukhaariy, Bukhaari isagaa ka daran. Taasina waa qaacida iyaduna muhiim ah. Haalian, yutawaqafu, waa laga joogsanayaa, fii qabuuli ljarxi, jarxi in la aqbalo, idaa goortii khushiya laga baqo an yakuuna inuu yahay baaciثuhu jarxigaa waxa ku qaaday alikhtilaafu, iskhilaaf, fi lictiqaadi la isku khilaafsan yahay, aw ama almunaafasatu, baratan loo baratamayo oo dhex yaalla bayna alaqraani, kuwa aqraanta isu ah. Qaacidadanina waa muhim, aad bay muhim u tahay. Daabidkani wuxuu leeyahay marka aad ruwaadda eegayso waxa laga sheegay, waxaad iska hubsanaysaa oo cindiga ku haynaysaa daabidkan, waad ka joogsanaysaa. Mago marka laga baqo raawigani raawigan uu wax ka sheegay sababta uu wax uga sheegay inay tahay inay khilaaf dhex yaallo, khilaaf ama xagga caqiidada ama xagga inay yihiin laba ninoo aqraan ah oo wax iska sheegayo, xasad iyo wax la mid uu dhex yaallo, taasaad iska hubsanaysa. Waana qaacida waadixa, muhim ah. Aqwaasha ku soo aroortay iyo mas'alada risaalo yaroo aan ka qoray baa jirta oo la faafiyey oo internetkana laga helayo, oo aan u bixiyey Altaxdiir min kalaami alaqraan, Altaxdiir min kalaami alaqraan. Nusuus fara badan iyo dawaabid badan oo ay hoos usii leedahay ayaan kaga warramay halkaa, waa ilaa 100 page taqriiban meelaha. Marka amhiladeeda waxaa ka mid a culamo badan ba wax iska sheegtay. Ibnu Xibbaan ayaa Aljuuzajani shiikhii la odhan jiray ayuu wax ka sheegay. Jusajani Abu Isxaaq ayuu wax ka sheegay, lama aqbalin. Waxaa wax ka mid a Imaamu Maaliki Moxamed ibn Isxaaq, saaxiibu siira, ee siirada caanka ku ah, hadal adag baa dhex maray, ka kale mid waliba ka kale hilfuhuu qaaday, ilaa Imaam Maalik waa beenaale, Maxamed ibn Isxaaq waa dajaal min adajaajila. Waxyaabaha uu ku haystaana waxa weeyaan, wuxuu yihi Faatima bint Almundir ibnu Zubayr oo uu qabay Hishaam ibnu Curwata ibnu Zubayr ayuu yidhi waxbaan ka wariyey. Marka waxbuu ka wariyey, waana sax, waxbuu ka wariyaa. Marka Hishaam oo qabay Faatima oo ay ilmaadeerna ahaayeen ayaa yidhi Maxamed ibn Isxaaq maagay oo yidhi uu iska leeyahay, xaguu ku arkay xaajiyadeeda oo wax kaga wariyey. Warkiibaa Imaam Maalik helay, markaasuu waa dajaal min adajaajila. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin culamo badan. Walidaalika waata cibaarada mashhuurka Imaam Dahabi uu leeyahay: kalaamu alaqraani yutwaa walaa yurwaa. Laakiin qaacidadaas lafteedu itlaaqeeda maaha, tafaasiil bay leedahay. Walidaalika lama culammadu may daboolin hadalkii Maalik uu ka yidhi Maxamed ibn Isxaaq, laakiin kii Maxamed ibn Isxaaq Maalikii waa la daboolay. Imaam Maalik waxba ma yeelin. Hadalkii Maxamed ibn Isxaaq Imaam Maalik ka sheegay, Imaam Maalik waxba ma yeelin, laakiin kii Maalik uu ka sheegay Maxamed ibn Isxaaq ka sheegay wuu raadiyey.
Walidaalika Daara Qutni su'aalaadka Yuusuf Asahmi uu Imaam Daara Qutni weydiiyey ayaa waxa la weydiiyey Daara Qutni: maa ra'yuka fii Moxamed ibni Isxaaq? Deedna wuxuu ikhtalafa annaasu fiihi waalqowlu alasabu fiihi huwa qowlu Malik. Marka waxaan ka qaadanaya marka Maalik uu raadiyay. Marka qaacidada itlaaqeedu ma aha ee waa marka laga baqo in waxay isku haystaan aanay ahayn diinta aan ahayne wax kale oo iyaga u dhaxeeya ay tahay, taana waad iska hubsanaysaa. Arbaca, laa yuqbalu ljarxu, jarxi la aqbali maayo, fii xaqi man mid xaqii istafaadat ay caan baxday cadaalatuhu, cadaaladiisu ay caan baxday, oo washtaharat imaamatu, imaamnimadiisuna ay caan noqotay. Walaa yuukhadu, la qaadan maayo, bitawhiiqi imaamin, imaam tawhiiq uu tawhiiqiyey, liraawin, raawi uu raawiyey, yani raawi uu tawhiiqiyey, ittafaqa ala'immatu, a'immadu isku waafaqeen, calaa tarkihi, tarkigiisa isku waafaqeen. Tanna waa laba masalo isa saaranoo imaamka shuhroobay ee caan ku baxay wanaag iyo cilmi, qof meelahaa wax ka sheegay qowlkiisaas wax allaale wax laga soo qaadaya ma jiro. Hadduu kun jeer ku qayliyo yidhaahdo waa kada waa kada waa kada, waa nin iska hadlay. Walidaalika Ibnu Xajar, Ibnu Maciin ayaa wuxuu ku gafay oo ku khaldamay Imaam Shaafici inuu wax ka sheego oo uu tadciifiyey Imaam Shaafici. Ibnu Xajar baa ka daba tago, wuxuu yihi: faqad aada Ibnu Maciina nafsahu wamaa dara Shaaficiya. Ibnu Maciin hadalkaa uu Shaafici ka sheegay naftiisa unbuu dhimaye, Shaafici waxba ma yeelin. Dadkuna ma dhegaysan warka Ibnu Maciin, manay qaadan, waxna kumay falin. Marka imaam kastoo cadaaladiisu ay caan noqoto, qof meelaha ka hadlaa lama dhegaysanayo weligii hadduu ku celceliyo, sababtoo ah wuxuu ka dhigaya qof wax hariiba la yimid, wax hariiba oo cidiba maqal. Marka labada isagaa la tuhmaysanaya, isaga ayaa la tuhmaysanaya. Taasi waa dhinac. Dhinaca kalena, raawi a'immadu ay isku waafaqeen inuu yahay raawi matruuka, cid tawsiiqisay laga dhagaysan maayo. Marka taa iska hubso, ha la soo cararin hadhow raawi kale wax ka sheeg, kaa wax ka sheegayna uu mashhuur yahay ama uu yahayba raawi daciif oo dacfigiisa la isku waafaqay. Walidaalika Imaam Shaafici shiikhiisii markii uu Khaalid Azinji markii uu tawsiiqiyey, culammadu kama dhegaysan, sababtoo ah waa raawi laysku waafaqay inuu matruuk yahay. Wahaakada. Marka labada qaacide isbarkanna iyana ilaali. Shan, laa cibrata, tixgelin ma laha, bijarxin, jarxi, lam yasixa, aanu ansixin, isnaaduhu, isnaadkiisu aanu ansixin, ila alimaami, imaamka almaxkiyi canhu laga soo raray. Yani tanna waa muhim. Markaad leedahay hebel baa hebel jarxiyey, horta sanadka wax lagaga soo raray waa inuu ansaxaa. Halkaa su-aal baa isweydiin. A'immadu raximahum ullah muxadisiinta ah, hadday mustalaxa noqoto iyo hadday noqoto aqwaashooda jarxiga wa tacdiilka ahi, asaaniid baa lagaga wariyaa. Sida axaadiistu bay asaaniid ugu baahan tahay ayay asaaniid ugu baahan tahay. Marka raawigan hadalka laga soo noqon laba mid weeye: inuu kitaab leeyahay oo kitaabkiisa uu ku qoray, iyo inaanu kitaab lahaynee hadal ahaan lagaga soo naqliyey. Marka sanad kasta oo dacfi ku jiro ama aan la aqbalaynin tawhiiq ama jarxinta lagu wariyo, laa yultafat ilayh, waayo sanadkii kamaba sugna marka horeba. Horena waynuu soo maray, marka imaam keliya hadalkiisu istacaarudo, meelaha la baadhayo waxaa ka mid a in sanadka wax lagaga wariyo in la baadho, oo labada qowl hadduu mid daciif yahay, dee wujuudu ka cadamihi buu noqonaya. Lix, laa yultafatu, la eegi maayo, la daymoon maayo, ila aljarxi, jarxi la daymoon maayo, assaadiri ka soo fulay, min almajruuxi, mid isaga laftiisa la jarxiyey, ilaa idaa kaana inuu yahay mooye aljaarixu, kaa jaarixa ahi, imaaman inuu yahay oo lahu ay u sugnaatay cinaayatun, tixgelin, bihaada sha'ni, cilmigan. Waqad dhabahaane khala raawi, raawiguna uu ka madhnaaday, raawigii almajruuxu la jarxiyey, can itawhiiqi uu ka madhnaaday. Walam tadhar, aanay muuqan, qariinatun, qariino, tadullu, kutusaysa, calaa taxaamuliljaarixi, kan wax jarxinayaa inuu waxa weeyaan isku qaaday, fii jarxihi, jarxinta uu ka jarxiyey uu isku qaaday oo aanay ka ahayn daliil aanu u haysane ay tahay keliya uun inuu waxa weeyaan wax u dhexeeyaan.
Halka wuxuu sheegay qaacida muhim ah: raawiga jarxigiisa la aqbalayaa haddii isaga laftiisu uu majruux yahay, isagoo majruuxu cid kale jarxiyey, isagaa majruuxa, cid kaluu jarxiyey, majruuxan jarxigiisa la aqbali maayo ilaa saddex shuruudood la helo mooyaane. Kow, inuu imaam yahay, shaniga ku yahay, yacni cilmi jarxi watacdiil nin aqoon u leh imaam inuu yahay, kaas waa qodob. Qodobka labaad, kan uu jarxiyeyna waa inuu yahay mid majhuula oo cid tawhiiqisay aanay jirin. Laba soo maaha. Saddex, waa inaanay qariina ka muuqan inuu waxa weeye taxaamul samaynayo, jarxigani aanu Ilaahay dartii ka ahayne uu yahay waxa weye ujeeddo kale. Saddexdaa shardi marka la helo ayaa la tixgelinaya, haddii kale la odhan maayo. Walidaalika waxaa jiray raawi la odhan jiray Abulfatx Alasdi, wuxuu ahaa imaam, hadal buu leeyahay, hadallo badan oo ruwaadda wax ka sheego. Mararka qaarkood culummadu way xujaystaan qowlkiisa, mararna waxba kuma falaan. Mararka aanay xujaysan waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu ka soo naqliyey Abu Fatx Alasdi oo raawi la yihahdo Axmed Ibnu Shabiib Alxabati, ayuu yidhi: waa daciifun hayru mardiy, waa mid daciifoo aan laga raalli ahayn. Ibnu Xajar baa tacqiibiyo, wuxuu yidhi: bal ilasdiyu hayru mardiy, adiga laftaada hayr mardi ah, isaga iska daayo, adiga laftaadu isaga la mid baa tahay. Marka halka waxaa ka muuqata muu tixgelin. Wakhtiyada qaarkoodna wuu tixgeliyeyoo ruwaadda qaarkoodoo oo waxa weeye kadib lagu sheegay oo Abulfatxi uu ku sheegay, Xaafid Ibnu Xajar wuu tixgeliyey, wuxuu yidhi: kadabahu Abulfatxi Alasdi. Marka labada xaalood maxaa lagu kala qaadaya? Shuruudan unbaa la eegaya. Shuruudan haddii laga helo jarxigiisa waa la qaadanaya, haddii laga waayo isaga ayaa koo jarxiya, isma dhaamaan. Toddoba, laa yultafatu, la daymoon maayo, ilaa jarxin, jarxi oo yaqlibu uu qaalib yahay, cala danni, malaha ku qaalib yahay, anna masdarahu, meesha laga keenay, daciifun, inay daciif tahay. Taana waxa weeye iyana la qaadan maayo. Yacni way kala duwan yihiin. Tii hore sanad bay ahayd, soo maaha? Sanadkaa raawi daciifu ku jiray. Tani waxa weeye waxaad og tahay ninkani cidda uu ka soo maqlay, cidda uu ka soo maqlay baad og tahay. Oo Ibnu Sacad oo kale oo kitaabu tabaqaat leh ayaa mararka qaarkood culammadu yidhahdeen qowlkiisan uu raawi ka sheegay la aqbali maayo, sababtoo ah cidda uu ka soo qaatay baanu garanaynaayo, waa Waaqidi, nin kale Waaqidi bay yidhahda ayuu ka soo qaatay. Marka markaad og tahay cidda uu ka soo qaatay uu ku duldhisayo, iyana la qaadan maayo. Ka sagaalaad baynu joojin doonaa insha Allahu tacaala. Sideed, yuta'anaa, waa la iska hubsanayaa oo waa loo kaadinayaa, fi lakhdi, qaadasho, bijarxilimaami, imaamkii jarxigiisa in la qaato, imaamkii almuta'akhiri dambeeyey, idaa goortii caarada uu ka hor yimaado tawhiiqa ala'immati, a'immada tawhiiqooda, a'immadii almutaqadimiina horreeyey, xataa yatabayana, ilaa uu ka caddaado, wejhu, wejigiisa uu ka caddaado, bimaa uu ku caddaado yujraxu raawi, raawiga lagu jarxo mutlaqa sii daysan. Halkan wuxuu tilmaamayaa raawi muta'akhiri haddii uu wax jarxiyo, cidda uu jarxiyeyna lahayo tawhiiq a'immadii hore mutaqadimiinta ahi ay tawhiiqiyeen, kan muta'akhirkaa qowlkiisa waa la iska hubsanaya ilaa wax lagu qanco uu keeno. Waadix soo maaha? Marka mutaqadimiin iyo muta'akhiriin maxaa lagu kala garanayaa? Insha Allahu tacala munaasabo kale, hadal badan bay u baahan tahay, waqti dambe insha Allah u dib dhigan doonaa. Sagaal, qad yaqacu ljarxu, jarxu inuu dhacaa la arkaa, bisababi alkhata, khata daraaddeed, oo fi naskhi, marka wax lasoo naskhinayo ee lasoo qorayo, lasoo rarayo, min alkutubi, kutubta laga soo naqlinayo. Hadalkana waa hadal aada muhiim u ah, oo raawigan hadalka laga yidhi marka aad soo qaadayso wana hadalka aad isaga hubsataa, oo waxaa dhici karaya intaad kelmad ka tagto in macnihi isbedelo. Bal tusaale aynu keenno. Imaamu Albukhaari ayaa wuxuu u tarjumeeyey raawi la yidhaahdo Bashiir ibnu Shucayb ibn Abi Xamsat Alximsi, kitaabkiisa ugu taariikhdu ugu tarjumeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: taraknaahu xayan. Ninkaa Bashiir la yidhaahdo, taraknaahu xayan, waxaanu ka tagnay isagoo nool, sanata 212, 212kii ayaanu ka tagnay isagoo nool. Markaa ma jarxii tacdiil buu ka hadlayey? May, kama hadlayn. Wuxuu ka hadlayey yacni ninkaa waxaa igu dambaysay isagoo nool. Ibnu Xibbaan baa cibaaradii intuu soo naqliyey buu tasxiifiyey, deedna macno faasida ka soo baxay. Xayan buu ka tegey.
Maxaa ka soo baxay markaa? Taraknaahu, yani waa raawi matruuk oo daciifa. Macnihiisu isbedelay, soo ma aragti? Kelmad yaroo ka dhacday baa macnihii doorisay. Taraknaahu xayan ayaa xayan ka dhacday, deedna waxaa ka soo baxday raawigaa waanu ka tagnay oo waa matruuk baa ka soo baxday. Bukhaarina saa uma jeedin. Marka taana iyadana waa layska hubsanayaa. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.